Calayhi salaatu wasalaam, laqad jaa'akum waxaan ii yimid rasuulun, rasuul baa idin yimid buu yidhi, min anfusikum oo idinka inaga mid ah, jinsi ahaan iyo dabeecad ahaan iyo dad ahaan, casiisun calayhi oo ay ku adag tahay maa canitum waxa dhibaato nagu timaada ay ku adag tahay ee lasoo marin karin, xariisun calaykum oo nagu lex jeclo xun oo ninaga saari karin diinta uu soo geliyey calayhi salaatu wasalaam, oo xariis nigo oo nagu lex jeclo xun oo gaadh niga haya oo diinta laniga bixin karin, ra'uufun raxiimun oo raxmad badan oo naxariis badan, bilmu'miniina mu'miniinta u naxariis badan oo u raxmad badan ayaa nii soo diray buu yidhi Ilaahay. Haddaba nebigu waa la noo soo diray oo Ilaahay baa noo soo diray oo uu inoo yimiday. Wuxuu mudan yahay calayhi salaatu wasalaam inaan raacno raadkiisa. Raadkiisa kol haddaan raacaynana dee waxaan mudannahay inaan lugihiisa ku horeyno kolka aan tilmaamayno, iyadoo muraadka ay tahay raadkiisa inaan raacno. Waxaa kaloo raacda nebigu markuu inoo yimid calayhi salaatu wasalaam adduunyada uu soo baxay, jidhkiisa waxaa ugu horreeyey lugaha oo soo baxa oo lugaha uu usoo dhashay. Ise aawadeed baan ugaga horeynaynaa tilmaantii nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan lugaha ka qaadno ilaa wejiga kusoo dhammayno. Waxaana looga jeedaa waa nidhe itibaacaan raacayno ee raadkiisa aan raacayno. Nebigu waxaa calayhi salaatu wasalaam imaamkeennabu ahaa, macallinkeennabu ahaa, murshidna ilaa aqomo dariiqi ka dariiqa wanaagsan inagu hanuuninaya buu ahaa. Sidaasay asxaabtiisiina iyaa uu ugu dardaarmay oo iyaguna ay noo hanuuninayeen oo mid mid uu hanuunka iskaga reebaya ilaa yowm alqiyaama. Siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salluu kamaa usalli, sidaan u tukanaya u tukada, iyuunbay xaaladu ku dhan tahay oo loo raacaya raadkiisa. Sida uu nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam, falyuballiqi shaahidu minkumul ghaa'iba, ninkii iminka joogay ay dhegaysanayaay ha gaadhsiiyo, ninka kale ee maqan ha gaadhsiiyo. Sidii uu yidhi unbuu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyuunbuu u soconayaa xaalku, oo ninba ninunbuu ka daba qaadayaa. Nebiga halkiisii ninunbaa jooga, halkiisii ninunbaa ka tacliiminaya, halkiisii ninunbaa ka tujinaya, halkiisii ninunbaa ka imaama. Sidaa unbuu qiyaamuhu ku dhacayaa. Nidaamkeena sidaa isugu xidhiidhsan insha Allahu tacaala. Nebigana maaragtay waynu hogaamini doonaa, raadkiisa sidaan ugu joogno baan jannada ku geli doonaa. Sidaa kii iimaansan weeyaan oo islaamnimada sidaasaa lagu doonaya. Dee waxaa ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana hawnan mashyuhu, socodkiisu wuxuu ahaa socod maaragtay socod aan deg deg lahayn oon huruuf lahayn oo maaragtay degan, deganaan buu u socon jiray. Haddana deganaantaa fudayd baa ugu jiri jiray. Kaanamaa yanxadu min sababin, waxaad moodaysa meel leslada ah inuu kasoo daadegayo, hodob inuu kusoo daadegayo baa la moodaya. Wa yamshi mutaki'an, wuxuu u soconayay nebigu calayhi salaatu wasalaam dheeldheeli buu u soconayay. Lugihiisu waxay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam lugo buuxa oo nebigu uu isku wada buuxay jidhkiisu. Haddana cagihiisu way jilicsanaayeen oo naciim bay ahaayeen, raysmagaadho ma lahayn oo wuu isku buuxday, raadkiisa wuu masaxnaa. Allahuma salli calaa sayidina mawlaana Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waa loo soo koobaya baa tidhaahaa dhulka, waxaad moodaysaa dhulku inuu usoo ururayay. Nin kasta oo daba socdaba nebiga calayhi salaatu wasalaam oo inuu ku daba hiiqaya baa la moodayay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhulka kolkuu ku joogsado dee raadkiisa kama hadhaynin. Haddii maaragtay khaakhata iyo wixii uu dhigo iyo maaragtay sidho wixii uu dhigo, dhulku uu masaxayay oo kama hadhaynin maaragtay wax dhulka uu masaxay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a inaanu hadh lahayn. Maa waqaca dillu cala al ardi, nebiga kuma dhicin, hadh ma lahayn oo hadhkiisu dhulka kuma dhicin. Maxaa yeelay de nuur buu ahaa, nuurna hadh ma leh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam kuma dhici jirin diqsigu. Diqsigu maxaa uu ku dhacaa? Wixii maaragtay wax qurun ale buu diqsigu ku dhacaa, ee wax ka urayaan aba wax ka sinayaan. Nebigu udgoon baa diqsigu kuma dhici jirin dharkiisa walaa jidhkiisa midna kuma dhici jirin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam lam yaxtalim, ma haddii uu seexdo, waxaa yacnaa ka mid ahayd khawaastiisa, waxaa ka mid ahayd haddii uu seexdo hawaawigan la isku ixtilaamo amba shaydaanigaa umuu iman jirin. Nebigu wuxuu kusoo dhashay calayhi salaatu wasalaam isagoo gudan oo makhtuunahoo dib looma gudin.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam khawaaskiisa waxaa ka mid ahaa haddii uu seexdo qalbigiisu ma seexan jirine, waxa seexan jira uun indhihiisa unbaa seexan jira. Haddana isagoo hurda waxbuu dareemi jiro, waxbuu maqli jira nebiga calayhi.